Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta, agaasimaha dhalinyarada, agaasime waaxeedka ganacsiga, qeybta quality controlka, dhammaan mas-uuliyiinta shirkadda Somtel, odayaasha bahda saxaafadda, haweenka, dhammaan marti sharafta halka isugu timi, aad iyo aad baan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii maanta halkan aan nimaadno sharaf weyn bay noo tahay inaan xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan inaan ka soo qayb galno oo lagu daahfuraayo barnaamijka Doog oo isugu jira, sidii halkan laga sharaxayba, qaybo badan oo ay shirkadda Somtel ku daahfurayso. Runtii sidii laga sheekeeyeyba waa barnaamij aad iyo aad aan u bogaadinayno, soo dhaweyneyno, u riyaaqsannahay, aad iyo aad baan maaragtay u taageersannahay. Ka wasaarad ahaanna runtii aad baan u dhiirigelinaynaa, maxaa yeelay adduunka haddeer waxaa loo guurayaa, sida aynu ogsoonnahayba, waxa la yidhahdo digital world. Adduunka maaragtay internetka loo guuraya. Runtii Soomaaliya waxaa la yidhahdaa wadamada ugu horeeya Africa xagga internetka iyo isgaarsiinta inay tahay. Tanna waxay xoojinaysaa tallaabooyinkii bay qayb kasii noqonaysaa. Waxaa la yidhaahdaa ilaa 2 milyan baa internetka hadda caadiga ah marka laga yimaado telecommunicationka internetka isticmaala. Sanadba sanad ka dambeynaa way sii kordhaysaa. Runtii taasi waxay muujinaysaa halka adduunka u socdo inaan u soconno. Aad baan u bogaadinaynaa barnaamijkan, weliba shirkaduhu inay ku tartamaan iyagoo haddana bulshadii maaragtay responsibility qaadayo oo bulshadiina ugu danaynayo macaamiishooda. Ana waxaan dhihi karaa barnaamijkan marka si kale loo fiiriyo waa abaalgud ay Somtel macaamiisheeda siinayso oo ugu mahad celinayso muddadii dheeraad ay isticmaalayeen, iyo sidoo kale inay suuqa tartan ka gasho, ay daacad ka tahay inay tartankaas qayb ka noqoto. Annaga dowlad ahaanna waxaa naga aadan ka wasaarad ahaan, wasaaradda ganacsiga iyo warfaafinta way joogtaa. Runtii shuruucdii iyo muxuu ahaayey ama nidaamkii deegaankii caawinayay in maaragtay tartankaasi kobco, hadday shuruuc ahaan lahayd, hadday cashuur barnaamijkii ahaan lahayd, hadday horumarintii ahayd, inaan qayb ka ahaano, dhiirigelintii sidoo kale. Maanta waxaynu ogsoonahay haddii barnaamijka internetkan ama halkan laga sheegay oo kale oo haddii aad loo xoojiyo oo intaa laga sii dhawaado, runtii xataa bulshadeena baadiyaha ku nool inuu gaarayo, sidoo kale shaqo abuurka inuu kordhinayo. Hadda ganacsiga maanta xataa ganacsiga wuxuu u guurayaa waxa la yidhahdo e-commerce, oo ganacsigii wuxuu noqday digital, iyadoo taasi fududeynayso muxuu ahaayey kharashkii badnaa oo qof ka bixi lahaa ama qofku meel physical ku tegi lahaa, halkaa inay kharash ka saarayso. Marka internetku kulligeen waa ka dheregsanahay faa'iiduu leeyahay. Annagana waxaan ka wasaarad ahaan diyaar halkan ka ballan qaadaynaa shirkad kasta oo shirkadda isgaarsiinta ka mid ah ama shirkadaha oo macaamiisha maaragtay qiimo dhimis u samaysa, adeegeeda ballaarisa, inaanu garab taagannahay oo facilitation waxay u baahdaan inaanu la garab taagannahay, wixii taageera ah oo ka dowlad ahaan, ka wasaarad ahaan diyaar baan u nahay.